Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada Durdurka Wararka. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa xogtii ugu dambeysay dagaal qaraar oo ka socda deegaanka Manaraani oo u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, iyo Jubbaland oo sheegatay in dagaalka ay ku gacan sarreyso. Intaanu guda gelin xogahaas oo faahfaahsan, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysadna soo booqatay in subscribe-kaad noo taabato, muuqaalkaana like aad saarto. Deegaanka Manaraani oo qiyaastii 30 kilomitir u jira deegaanka Raaskamboni waxaa ka socda dagaal qaraar oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalkan uu bilaabmay kadib Jubbaland oo dhaqdhaqaaq ciidan saacadihii lasoo dhaafay ka waday aaggaas, islamarkaana ciidamadii ugu xoogganaa geysay deegaanka markaasi Buurgaabo, halkaasna ay uga sii tallaabeen. Warar ayaa sheegaya in Jubbaland dagaalkan ay markaasi ku micnaysay in uu soo idlaaday wakhtigii ay u qabatay dowladda federaalka in ay ciidankaasi kaga daadgurayso deegaanka Raaskamboni kuna celiso goobihii laga keenay. Dowladda oo aan u hoggaansamin amarkii Jubbaland ka soo baxay ayaa sababtay in gacanta la iskula tago. Wax la filayay ayayna ahayd in dagaal uu ka dhex qarxi karo saacad walba labada ciidan, maadaama ay aad isugu soo dhowaanayeen marba marka ka dambayso. Deegaanka Manaraani oo ah deegaan ay ku nool yihiin dad reer miyi ah oo xoolo dhaqato u badan ayaa waxaa markaasi wararka aynu ka helayna ay sheegayaan in dagaal uu halkaasi ku dhex maray labada ciidan, haatanna uu ka socdo, islamarkaana uu jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo faahfaahin rasmi ah aan laga heli karin maadaama ay go'an tahay isgaarsiinta oo Jubbaland ay xilli hore jartay, islamarkaana ay adag tahay in wax faahfaahina laga helo. Ma jiro wax wara oo labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya ka soo baxay oo ku aadan xaaladda deegaanka Raaskamboni. Haddaba innagoo u kuurgalnay xaaladda iyo sida ay wax u socdaan ayaa waxaa markaasi aan soo xaqiijinnay in ay jiraan khasaare soo kala gaaray labada dhinac, maadaama dagaalka uu ahaa dagaal aad u culus oo subaxnimadii hore ee saaka ka bilowday deegaan lagu magacaabo Waraaboole, kadibna u gudbay deegaanka Manaraani. Xaaladda guud ee deegaanka ayaa haatan adag oo ma jirto wax isgaarsiina. Deegaanka waxa uu ku jiraa go'doon oo dhinac walba ka saaran, sidaasi darteed dadka deegaanka ayaa wajahaya xaalado adag. Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka daabushay ciidankii ugu xoogganaa, waxayna geysay deegaanada Buurgaabo, Kudhaa ilaa iyo deegaanka haatan dagaalku uu ka soconayo ee Manaraani. Waxaana markaasi wararku ay sheegayaan in haddii dagaalkan uu sii socdo laga cabsi qabo in uu yeesho weji kale. Warar goor hore soo baxay saaka waxay sheegayeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay adeegsatay diyaarado, islamarkaana ay ka qayb qaateen duqayn loo geystay ciidanka Jubbaland, balse xaqiijin iyo sidoo kale wararkaas u kurgelid aan ku sameyna waxaan ku ogaanay inuu yahay waxba kama jiraan oo aysan jirin wax diyaarada oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay in ay ka qayb qaateen dagaalkii saaka haatanna ka soconaya deegaanka ee Manaraani. Dowladda federaalka ayaa weli wadda qorshe ay ciidamo ugu daabulayso deegaanka Raaskamboni, waxaana muuqato in labada dhinacba ay maqli waayeen baaqyadii kala duwanaa ee waxgaradka, aqoon-yahanka iyo culimada Soomaaliyeed ay jeedinayeen ee ahayd in halkaasi uusan dhiig ku daadan, islamarkaana wadahadal lagu dhammeeyo xaaladda taagan. Villa Soomaaliya oo ku adkeysatay in ciidanka halkaasi ay sii joogaan, weliba kuwa cusub ku soo dartay, iyo Jubbaland oo ku adkeysatay mowqifkii ahaa in ciidankaasi halkaas aysan joogayn ayaa sababtay gacanka hadalka saaka ka socdo deegaanka ee Manaraani. Wixii warara ee kusoo kordho xaaladda deegaanka Manaraani iyo deegaanada ku dhadhow iyo xaaladda hadba halka ay marayso waxaad kala socon doontaan Durdurka Wararka.